Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay dalladaha Habboon, Wadajir iyo taageerayaashooda oo si rasmi ugu biiray xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Munaasibadan ayaa waxay ka dhacday Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay ka sheegeen hogaanka dalladaha Habboon, Wadajir iyo taageerayaashooduba in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, islamarkaasina codkooga iyo cududoodaba ay ku garab istaagi doonaan maalinta doorashada Somaliland, maalinta doorashada madaxtinimada Somaliland ee 13-ka Nofembar 2024-ka.
Annagoo ku soo biirnay labadaa dalladood oo hoos nimaadna, waxaannu hiil iyo hooba aanu u hurnay xusbiga Kulmiye inaannu ku soo biirno, inaannu hiil iyo hooba la garab taagnaano, wax allo wixii waxqabad iyo wax walba inaannu diyaar u ahaano. Waxaan dhammaantiin idiin sheegayaa, caawa habeenkaa caawa hoolka waa la buuxiyey, laakiin berri ka maalin waxaan doonaynaa inaynu saa isugu duubnaanno oo aynu sidaa u buuxno.
Waxaan leeyahay guulayso xisbiga Kulmiya, guulayso, guulayso baanu ku leenahay habar yar, guulayso, garab iyo gaashaan iyo codba waanu kugu taageeraynaa.
Maadaama innagu ay nahay deegaanka koonfurta ama beelweynta Cidagale, nin walba wuxuu leeyahay han iyo himilo. Marka xukuumadda aynu ku jirno, da wasiirayn ku leenahay, ku-xigeenayn ku leenahay, agaasime maarayaal ku leenahay. Horta marka u horaysa taageerada waaweynaan muujinaa mas-uuliyiinta idigu matesha xusbiga Kulmiye.
Inaynu maanta farteenna ku aarsanaa baynu u baahannahay. Maanta Madaxweyne Muuse Bixiin badan baan sheegay, Somaliland baa u baahan. Maadaama Somaliland u baahantahay oo ictiraafkii iyo difaacii qaranka labadaba aynaan kaga maarmi karin, waxa weeyaan waa inaynu Ciidagalow, Ciidagalow waa la isxamanayaayo, waa in kor loo baxaa, waa inaynu doorannaa oo isgarab taagnaa oo labada musharax Faysal Cali Waraabe iyo waa Muuse Bixiye, labadaa ninba dhexda u xidhannaa oo midna aynaan ku guuldarraysan.
Beeran tahay oo miyaan masalkaageena yaa marlay tusyo war wataa ictiraaf leelay caafimaad ku jira.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, waxaanay halkaasi ku soo dhoweeyeen taageerayaasha dalladaha Habboon iyo Wadajir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fariin uga gudbinaya halkan madaxweyne, dadka halkaa caawa kaaga ciyaaraya waa reer abtiga oo xusbiga aad musharaxa ka tahay. Hadday badh ka maqnaayeen, badhna joogeen, intii ka maqnaydna kuugu soo biirtay, codkana kuula diyaara, oo abtigaa iyo habaryartaa oo halkan jooga ayaa caawa waxay ku leeyihiin gaadhiga ninkii wadi jiraa garan ha loo daayo saar heesta.
Wanaagsan ma xumaade, xilli wanaagsan baynu maraynaa. Xilligii doorashada ayaa inagu soo beegan, aynagu soo beegnaadeen. Xisbiga Kulmiye guulo badanna gacanta wuu ku hayaa uu ku faano, qaar badanoo uu ku faani doonana haddii ala yidhaha wuu samaynayaa.
La adeegsadaa. Waxaanu doonaynaa in guryaheenna aynu ka bilowno nabadgelyada, inaynu ku bilowno inay dhallinyartu isdejiyaan oo aanay buuqyada iyo qaylooyinka iyo nabadgelyadarrada inaanay marnaba ka qayb qaatan. Dumarka waxaa la yidhi nabadgelyadarradana way ugu horreeyaan, nabadgelyadana way ugu horreeyaan. Waxaanu caawa idinku ducaynaynaa kuwii nabadgelyada shaqeeyey inaad noqotaan.
Kumaan raacin qabyaalad, kumaan raacin midab kala soocnimo, waxaan ku raacay firinfircoonida madaxda xusbiga Kulmiye oo ahayd qaar iyagu marnaba hadday mucaaradiin iyo hadday muxaafidiinba guulaysta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulistii hawada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Biireen xisbiga Kulmiye labadan dalladood ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Hiil bay xisbiga Kulmiye maanta u muujiyeen. Waa xaflad ka mida xafladihii qiimaha lahaa ee dadka deegaanka ay nagu berber istaagayeen haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladahaasaynu kaga jawaabaynay dhibaatooyin badan oo deegaankeena loogu geystay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oona annagu hoggaaminayno, iyadoo dad ay siyaasaddii ka khaldantay ay isku khaldeen qabiilka iyo xisbiga. Annagu waxaanu halkan ka sheegaynaa haddaynu nahay deegaankan Doorashada madaxweynahana waxaa u codaynaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ta ururadana waxaa u codaynaysaan xisbigiinii UCID baa u codaynaysaan.
Waxqabad baa lagu tartamayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farxad bay noo tahay, xisbiga Kulmiye u tahay, madaxda deegaanka u tahay, haweenweynaha Somaliland u tahay, in 500 oo haweeni oo xisbiga Kulmiye taageersanay oo dallado ku soo biiray iyo caawa halkan isugu yimaadaan. Jisaaka Allahum khayr.